Waxaa saaxiib waa Baa loo dhigay waxa waa noo dagaalni.
Ii kaadi. Waxaa u kaadi Niyow, eeg, u kaadi, eeg, nimankiina dagaalka de xageed ka dagaa? Daarood haddaad doonayso, deris baa tiinoo Jigjigay joogaan, waxay joogaan Hawd bay joogaan oo nin bay eeg U kaadi niyahow, Hawd baa Habaryoonis lagaga dilaynin, taasaa idiin furan, orday taa taga.
Sadeen kala guraya jeclaay.
Laakiin Ceerigaabo adeer annagaa degan, waxa weeyaan nimankanna waanu wada degannahay, deegaankana qaybtooday leeyihiin. Dadkana waxaa fiican, Maxamed Siciid uu garanayaae, maadaama meesha la wada degan yahay, innaga ayay inoo taallaa inaynu nabad ku wada noolaano. Gaalkacayo waa laba daamood, dhinac walba maamul baa ka taliya.
Madoobe Dheero, Madoobe Dheero, aduu Habar Yoonisa saxa miyaa tahay?
Adigu anigu de Habar Yoonisa aad adigu tahay ee faracasta ahee Hargeysa lagu jiijiida anigu maahi.
Habar Yoonis saxa miyaa tahay horta?
Ceerigaabo
Dee muur ka gala wuxuu yahay waxba kaama gelin, afkiisa ku hadlaya muurka. Wuxuusan ahayn maxaa ku kalifaya?
Eeg, anigu dagaal iyo nabad wax ka dhexeeya ma aqaan.
Kaadi. Ani
War bal ninka muur ka gala ha hadle, mise 5 daqiiqaan ugu xidhaa? Maxaa khaldan? Nimankan maxay la soo boodboodayaan? Ku soco, Madoobe.
Aniga iyo ninkaa Maxamed Siciid baa wada hadlaynay, maad noo kaadisid? Isxaaq baad sheegatay
Muursow inaadan muur gal, adna muur gal, wiilkaa Faarax ugu qoran tahayo, Farxaan ugu qoran tahayo.
Waxaa tahay anigu ma ogi, Oromo inaad tahay waxaa tahay ma garanayo. Muud iga gal. Aniga ninkaa Muuse Turwa baa wada hadlaynaa. Niman waxaanu nahay Turwa Muuse ilmaadeer baanu nahay, Ceergaabo nimankaa degan baanu nahay. Annagaa hadalkaas noo dhexeeya. Ma garan.
Ormadu waa dad adoo kalaaye kaa wanaagsanay.
Haa, way de way iga wanaagsanta beliikaada. Haddaba anugu dee macayna waxaan Oromo tahay moogta.
Haddaa maxaad sheegaysaa kale?
Horta waxa weeyaan de hadalkii UK way iga gaagixiyeen moogta.
Maya, waaban tuurayba qof kaasoo dhex gala dhulkaan dhigaya.
Waa Haa, qofkii anigu haddaan qof ka soo dhex galo dhulka dhig. Waxa weeye Maxamedow, magaalada inaadan markaynu reality waad hadda Ceergaabo waad joogtaa, nin Muuse Turwaayaa tahay, xaafadda le Berdaha degan tahay. Berdaha ma ogolid. Maalin dhaweyta waxaa la yidhi dowladda hoosaa iibinaysa iskoolkii weynaaye Berdaha. Wixii aad samaysay waad ogeyd, adigaa iskale. Innagoo Muuse Ismaaciila baynu Ceergaabo daantaynu deganaan kala leenahay. Taadii bay noqotay oo berdihii waa la iibin waayey. Nimankan daan bay degan yihiin. Inaad runta marka runta laysu sheegay, Ceergaabo waa taqaanaa, xaafadda iyo daantay degan yihiin iyo dhinacay magaalada ka soo galaan inay maamulkooda geystaan. Maxaa adiga kaaga jabaya? Bal ii sheeg. Aduu ma dagaal baad doonaysaa oo inay meeshaadu furin dagaal noqoto oo dadku qaxaan oo adiga iyo eeg guriga labadaada guriga laga ooyo reer abtiga iyo adiguba aad maanta ma garanaysaa tacsiib idiin taallo oo colaad ay idin gasho miyaad doonaysaa?
Maamulka May, horta dhegayso. Maamulka hala keenaba maamulka. Eeg, midh baan kuu sheegayaa. War midh baan kuu sheegayaa. Horta maamulka dhegayso, maamulku isagoo hub la ordaya oo wax duqaynaya oo suugag sita oo waxaan ku beebeeya wata, hadduu Ceergaabo soo galo dee inaad waa laisku dilaya, taasu xaqiiq weeye, beenna maaha oo run baan anu sheegayaa.
Maqlay. Xaguu soo gelayaa markaa?
Laakiin maamulku hadduu si yar u soo galayo, taa iyaga khusaysaa, laakiin inay xoog ku soo galaan iyo hub iyo wax isdaba ordaya iyo waxaan ku qoryo la sito iyo waxaan ku wax la isxambaarsan, dee Ceergaabo adiguba waad garanaysaa, caqli baad leedahay, siday noqonaysaa?
Maamulka Somaliland soo kan carruurtayadii laayo jeelka ugu taxaabo qarxada geeyey maaha.
Aad iyo aad. Maya, u kaadiya haddaba Baliikaada Darwiish garanay.
Eedha, carruurta waa la iska soo daynaya. Maantadan baa waanwaanteedii lagu jiray oo lalahaa iska soo daaya carruurta halkaa ku xidhane, oo waxaan ku laysku laayay oo wixii ka dhacay idinku warkama haysaan, iyo waxaanu ka samaynay warkama haysaan. Kuwa iyagiiba waa la xidhxidho, waxaan ku waa laga buuxiyey 40 baa kuwa waxaan ku Muse Ismaaciil ba ka xidhan, 40 carruur aa naga xidhan kawdhe, kuwiinoo keliya taa 19 keliya taa xidhan, laakiin annaga 40 baa xidhan Muse Ismaaciila, 40 kaa la xidhay iyo waxaan ku sagaal
Aad iyo aad. Maya, sheekadaa ka soo leexo tan ka hadal. Eeg, waxaa tiri magaalada ma ogoli inay hub iyo waxa iyagoo wata oo dagaal u socda inay soo galaan. Hadday hubka la soo galaan eeg xaafadooda wareeg eeg.
Dee siday noqon adaan kuu dhiibay siday noqonaysaa?
Nimanku maalintay xaafadaada usoo gudbaan ee daanta aad degan tahay iyo shacabka iyo iyo berdaha ay usoo gudbaan.
Dee Madoobow, bahalka waa digtee, hadalka waa digtee, soo dhigtee Soo dhigtee hadalka waa digtee.
Maalintaa eeg, de adigoo kula hadli maayo Moris, hadalbay nagama dhexeeye. Maxaynu ka hadlaynaa? Ma doorashaynu ka hadlaynaa? Ma faracas baynu ka hadlaynaa? Ma New Hargeysa? Maxaynu ka hadlaynaa?
Waxaan ka hadlaynaa Ceergaaban ka hadlaynaa.
Ceerigaabo maxaad kaa galay? Maxaad ku leedahay Ceerigaabo?
Waxa iga galay Ceerigaabo waxa iga galay baan kuu sheegayaa.
Maxaa kaa yaala? Waxba kaama gelin. Aniga ninkaasaa ka wada hadli noo kaadiniyo.
Ceerigaabo anigu waxa iga galay ani Ceerigaabo waxa iga galay baan kuu sheegayaa. Ceerigaabo waxa weeyaan meel Somaliland ah. Markii Somaliland ka timaadana waa magaalo Waa magaalo Isaaq weeyaan.
Somaliland anigu ma qoro.
Habar Jeclo iyo waxa dega iyo maxaa dee Habar Yoonis, weliba Muuse Ismaaciil baa dega.
Jiga magaalo Isaaq ahayd oo orodoo soo xorey Jigjiga oo Daarood ka soo xorey.
Horta dhegaysadee, hadhameeye dheg hadhammaystee sugdee.
Bal wuxuu ku sheekeynaya.
Anigu iminka u kaadinaad Muqdisho guryaha ugu waaweyn baan ku leenahay haddaanu nahay Isaaq, guryaha ugu waaweyn Haddaan idhaahdo Muqdisho annagaa leh oo deegaan baanu noo, xaafad baanu leenahay, dee wax caqliga gelaya maaha, wax suuragalana maaha.
Adigu Ceergaabo ma tagtay weligaa? Niyow ninkani
Xaafadna guryaha laguma deegaan laguma noqdee, waxa deegaan lagu noqdaa, deegaanka waxa lagu noqdaa qofka maaragtay biyaha iyo waxaan jeeda caanaha iyo dhuxusha keena ee Dhulbahante 80 kilomitiro iskuweera ama Harti Laascaano ee Ceerigaabo
Yaa kugu sheekeeyey waxaa?
War way keenaan dhuxul iyo
korkeeda ma degaan.
Maaligii
caanaba, way keenaan
Ma degaan.
Ceergaabo ka yimid ee ku dhashay ee
iyo xaabo iyo wax kastaba.
Inaad ma keenaan, ma
awowkaa u deganaa baad ka
Waa deegaane.
keenaan. Inaad mar keenaana
sheekeynaysaa Ceergaabo.
Laakiin deegaanku haddaanu si sharaf leh ku wada noolayn oo aanay wada deganayn,
waan aqaanay.
De
qalad weeye de inay hub laysu soo
ninka la yidhaahdo
Ninkaa soo kufiya hadalka.
Hubna suurtagal maaha.
Muur gala. Muur gala. Muur gala.
UK eeg, aniga iyo ninka Maxamed Siciid waxbaanu isla meel dhigi lahayna, waad arkaysay.
Annaga Muur gal, Morisow.
Mar allaaliya marka eeg mar
Annaga Morisow Ceergaabo Hargeysa futadeeda ka yimid, annaga iyo xun noo sheegina, ku soco.
Eeg, mar allaaliya markay arkaan in nimankii Muuse Ismaaciil iyo Garxajiskii ay dantooda garanayaan ayaa waxaa la rabaa in la qalin daaro 80 kilomitir. War sidee anagaa ka yimid, Maxamed Siciid waa kan. 80 kilomitir meel u jirta oo ay nimankani joogaan ma jirtay, magaaladayna gudaheeda degan yihiin. Haddii dacalkaa looga baxana way joogaan oo xoolahoodii baa daaqa. Ka aniga waxay dhashay qolo la yidhahdo Barrig Haye. Barrig Haye degmada Ceerigaabo, ninka la yidhaahdo caaqilka Cabdalla Xaamudka, ninka reer Ibraahimka caaqilka waa baa maalin hadlayay, wuxuu ka sheekeynaya taariikhdii Ceergaabo lagu degay. Laba reer ayaa magaaladan intaanay magaalo noqon oy ceel ahayd, laba reer baa iska soo gaari jiray. Waa reerka Barrig Haye la yidhaahdo ee Cali Naalayaha ka mid ah iyo reerka la yidhahdo Cabdalla Xaamud, siiba reer Ibraahim. Ilaa waktigaasaa la wada deganaa. Maanta Hartitii ma diidana oo male ma garanaysaa nimankan Muuse Ismaaciil iyo Isaaq magaalada ma degaan kuma laha. Waxay ku leeyihiin war waynu wada degannahay. Eeg, marka waxa weeye niman yahow, in wixii maaragta dadku ay noqdaan realistic baa fiican. Dagaal aan xaq ahayn ama ma garanaysaa ee aanad gar ku taagnayna waa lagu jabaa, waa lagu guuldaraystaa. Nimankaa Daarood maalintii ay Laascaanood ku dagaalamayeen gar bay ahayd, gartii baana u hiilisay.
Yaa wey.
Maanta hadday yidhaahdaan daantii baan u soconnaa oo tiraahdo ma iman kartaan, dee waa the same case. Marka ninka la yidhaahdo Maxamed Siciidow, adigoo garanaya reer abtigaa inay magaalada degan yihiin, adigoo garanaya jihooyinka ay magaalada ka soo galaan, adigoo garanaya hantida ay kule intay la eg tahay, adigoo garanaya in dee shalay markii la isdilay la kala maarmi waayey oo ay yacni xaqiiqadu dadka khasabtay.
Wasalaamu calaykum. Madoobe miyuu ka go'ay?
Madow wuu wadaa, isugu xaajo kugu celiyo ku cejin. Ku soco.
Haa, Eg, waxaasoo dhan adigoo og inaad maanta tidhaahdo magaalada Ceerigaabo maamul ma iman karo, nimankaasi xaafado iska degan yihiin, ma wax realistic oo waaqiciyaba oo meel mari kara?
Iidaa haddaba, iidaa. Waxaan ku leeyahay maamuladan wayna soo galeen marka inagoo heshiisa oo heshiinay oo waxaan kuri wax kala saxeexanay bay Somalilandna timi, Khaatumna ay iminka joogtaa, ma fahantay? Marka waxa weeyaan inaynu dhiiggeenna daadinno, oynu isdillo, aynu dhul ku kala qaxno, aynu hub isu guranno, ma xaq baa mise waa xaq darro? Ilaan idinkaan idin weydiiye.
De waa xaqdarro. Waxaanba kuleeyahay maxaaba kalifayaba in la isdilo? Waxa keenaya maxay tahay? Nimankan waxay kuleeyahay xaafadaydii baan u socdaa. Already xaafadooda way degan yihiin. 88% cashuur ma bixiyaan oo cid cashuur kama qaato. Xaafadooda waad og tahay, way degan yihiin. Haddii ay xaafadooda caalanka ka taagtaan oo sidaa Gaalkacyo ay maamul ka samaysaan, adiguna aad dhinacaaga joogto, adigoon wiil kaa dhiman, adigoon dhaqaale kaa burburin, adigoon ma garanaysaaye dadka aad ehelka ahaydeena abtiyada iyo dadkaad magaaladooda degantiin aad garanaysid iyo hablaha iyo inamada eedooyinka iyo habaryaraha dhaleen ee ehelka tiin, idinkoon isku xumaan oo walaala ah, kolley nabad waa iman doontaa oo waa la heshiin doonaaye. Inaad maanta wanaag iyo sidaa ay ma garanaysaa tahay inaad la qaadato, maxaad ku diidaysaa? Maxaaba xabad keenayaba? Nimankana xabadda kuguma soo socdaan, kuma laha waxbaan laynaynaa, kuma laha dhul baanu qabsanaynaa. Waxay ku leeyihin guryaha iyagii baan u soconnaa, daantoodayna u socdaan, waxayna u socdaan qaacidada Gaalkacyo.
Dee eeg, Meeshii maamul baa jooga. Eeg, horta midh baan idiin sheegaya, suurtagalaan idiin sheegaya.
Labadiinu meesha ma liidine. Inaad soo dhigatee soo dhigatee, dad baa idin dhegeysanaya.
Somaliland ciidankeegii baa joogaa. Eeg, innagana laysku keen duldila maaha. Somaliland ciidankeegi baa meeshan ka buuxa oo militariya saa lagu soo guraya, bilays baa ka buuxa, asluub baa ka buuxda, mariinis baa ka buuxa. Eeg, haddii laysku keen duldilo innaga oo dhiiggeena la qubo, Siday noqonaysaa oo dee horta ficilka meeshaa ka dhacaya marka SSC halkaa timaado, iyadoo hubkeygii sidataa, maamulkeygii sidataa, ay Ceergaabo timaado, ay Somaliland isku dhacaan, dadkeena shicibkii ma ku baaba'ayaan mise kuma baaba'ayaan? Run baa la doonayaa.
Eeg, waxa mar
War wax suurtagala oo madaxa geli kara oo gara ha la keeno niyow, sidan suurtagal maaha eh.
Okay, adigu marka eeg, waxbaynu isla ogol lahay oo nimankii eeg, bal dadkayaga reer Ceergaaba saasaan wax isla meel dhigi karnaa haddii qalindaarkana laga daayo in magaaladii la wada degan yahay.
Ayawaay soo dhig, ilaa maantaad hadlaysay.
Adiga de maxaaba kaaga furan halkan?
Horta adigu kaadi, labadeeda nin baa wada hadlayne.
Dee inaad labadiina meesha idiima fur, soo dhig aniga in yarii soo dhig, anaa ka hadlay.
Maamul baa tahay adigu, maadaa qolka maamulaya?
Dee mee inaan meeshaa saaran inaan hadlo weeyaan.
90 Jeer baad hadashay, 90 jeer baad
Maan hadlin, maan hadlin, maan hadlin, weli maan hadlin. Ee ninka markii.